Taariikhda Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, magaciisu waa Maxamed bin Cabdulaahi bin Cabdimudalib bin Haashim. Waxa uu ka dhashay qabiilka loo yaqaano Quraysh ee degta magaalada Maka. Wuxuu dhashay sanadkii loo yaqaanay sanadka maroodiga, 571-dii miilaadiyada, maalin Isniin ah. Aabihiis Cabdulaahi wuxuu geeriyooday intaanu dhalan. Hooyadiis Aamina bintu Wahabna waxay geeriyootay isagoo 6 jir ah. Waxaa barbaarshay awowgiis Cabdimudalib, kadibna adeerkiis Abudaalib. Wuxuu caan ku ahaa daacadnimo iyo kalsooni, waxaana loogu yeeri jiray Al Amiin. Wuxuu guursaday Khadiija bintu Khuwaylid isagoo 25 jir ah, waxayna ku garab istaagtay wax walba. Markuu 40 jir ah ayaa Ilaahay kusoo dejiyey waxyiga ugu horeeya ee Qur'aanka ah, iyadoo Jibriil uu kusoo degay buurta Hira. Wuxuu dadka ugu yeeray inay caabudaan Alle keligiis, kuna ekaadaan cibaadada saxda ah, isagoo la kulmay caqabado iyo cadaadis badan. Kadib markii uu nebigu ku butay cadaadiska uu kala kulmay magaalada Maka, isaga iyo intii raacday oo rumaysay waxay u haajireen magaalada Madiina 622-kii miilaadiyada, taas oo noqotay bilowga taariikhda Hijriyada. Kadib magaalada Madiina wuxuu ka dhisay dowlad islaami ah, wuxuuna hogaamiyey dagaalo badan si loo difaaco Islaamka loona faafiyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku geeriyooday magaalada Madiina isagoo 63 jir ah sanadkii 11aad ee Hijriyada, oo ku beegan 632-dii miilaadiyada, waxaana lagu aasay gurigiisa oo ku dhex yaalay masjidka. Wuxuu inooga tegay Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada, kuwaas oo ah hanuunka muslimiinta ilaa qiyaamaha.